Kulan lagaga hadlay ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkaasi nooga soo diray Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankani oo ah mid isbuuclaha, islamarkaana toddobaadkii hal jeer ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa looga hadlaa hadba waxyaabaha taagan iyo waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin habmaamuuskii toddobaadka xorriyadda sida ay u dhaceen iyo sidoo kale xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay saameyn xoogan ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, waxaana ka qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo ugu mahadceliyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka sida ay ugu qayb qaateen maalmaha xorriyadda, isagoona dhanka kale ka hadlay madaafiic shalay lagu weeraray xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho oo ay dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaadhay.
Kow, inaan qiimeyno bal xafladihii, kadibna aan u mahadcelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii xafladahaas u noqon lahaayeen kuwo u qalma xusidda maalmahaas aadka noogu weyn ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah wax alaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Ujeedaduna ay ahayd in maalmahaas ay noqdaan maalmo. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka uga mahadcelino muddadii 3da biloodba sida amniga ay isaga kaashadeen, ay kaalin weyn uga qaateen. Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa shan qof halkaas nooga dhintay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummaddii damaashaadaysa, dabaaldegaysa, inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay.
Dhanka kale oo kulan ay wada qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka bini'aadanimada, ayaa waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin sidii xilligaani loogu wada qayb qaadan lahaa sidii dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen markii hore. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan, Saalax Xasan Cumar.
Kulanka maanta ee halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa. Runtii wadahadalkaasi waxaa ka soo baxay arrimo muhiima ay isla wada garteen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, dhowaanna ay si wada jir ah ugu wada shaqayn doonaan iyagoo isla wada socda, maadaama aynu wada ognahay in magaaladan Muqdisho ay ka samaysan yihiin xeryo barakacyaal ah, taasina ay runtii maamulka gobolka Banaadir ay rabaan inay xal waarta u helaan sidii dadkaasi barakacyaasha ah loogu celin lahaa goobihii ay markeeda hore ka yimaadeen ama loo heli lahaa goobo kale oo muhiim aanan ahayn sida loogu guuriyo goobahan muhiimka ee hadda ay ku jiraan. Marka arrimahaas oo dhan ayay isla wada garteen sidii wadajira loogu wada shaqayn lahaa. Runtii dhowaan ayayna maamulka gobolka iyo Qaramada Midoobey qaybteeda arrimaha bini'aadanimada ay si wada jira ugu wada shaqayn doonaan.
Waaberi, Som News, Muqdisho.